Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeysay Somaliland oo si toos u joojisay Xeer Ciise iyo qorshaha qodobada ku qarsoon Xeer Ciise oo la ogaaday, arrin halisa oo ay Samaroon ka banaan baxayaan iyo xogo badan oo sirool helay. Dagaalka Borama weli socdo. Cabdiraxmaan Ciro isku diray Ciise iyo Samaroon labadaba. Xaaladda markaas Somaliland oo jahwareer ah, jabhado tiro badan oo Seelac iyo gobolka Selal caasimadeeda iyo Borama labadaba ka cortay ayaa soo qaadan doonaa. Etoobiya oo xaaladeeda aada u kacsan tahay, TPLF iyo gobolka Tigreega iyo duqeymo la sheegay inay ka dhaceen ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo shiro deg deg isku yeeray hay-adihiisa amniga ayaan soo qaadan doonaa. Maxamed Farmaajo oo diiday inuu tago magaalada Kismaayo shirka 10-ka bisha ka furmaya iyo arrimo kaloo fara badan oo ku saabsan siyaasadda dalka Soomaaliya ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya barnaamijka ula soo Farogod Faragodo barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa Xeer Ciise waa la joojiyey. Somaliland horey u joojisay Xeer Ciise, marka horena horeyna u joojisay, dibay haddana ka sheegtay, tiri Xeer Ciise waan fasaxnay, haddana waxay tiri Xeer Ciise waa joojinay. Marka Somaliland waxeeda maciyaaraha mase waa wax kale? Dadku waa ku wareersan yihiin. Haddana jabhaddii Awdal State weli waxay leedahay dagaalkaasi wadeynaa, beesha Ciisena dagaal ay bilowda. Maxaa marka qorshe ah oo is leedahay ka jiri kara?
Horta Gooniyow, garwa loo islaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay, wax badan baan indhindhaynaynay meeshay sartu ka qurunsan tahay. Gebi ahaanba haddii eebbahay kuusama ogol yahay, colaadda halkan laga hurinayo ee hadda aada moodaba in cadow iyo shisheeye fara badan gebi ahaanba labada beelood ee walaalaha ah iyo weliba maamulka Somaliland oo de ay ku hoos jiraan inuu ka faa'iidaysanayo. Dhowr shay baan rabaa inaan u kala qaado, dadkuna inay ku baraarugaan baan rabnaa. Waxaa jira horta, Soomaalidu waxay ku maamahdaa, Gooniyo, timir laf baa ku jirta. Meeshan beesha Ciise ee ayadu dhaqanka dhiganaysa, barnaamijkan Xeer Ciise dhiganaya, iyagu beelweynta Ciise barnaamijkan lama socdaan oo waa la maransiiyey, oo waxaa maransiiyey niman siyaasiyiina oo uu kow ka yahay ninka lagu magacaabo Aadan Faarax, oo asagu ku-xigeenka xisbiga EPP ee heer federaal ee dalka Etoobiya. Ninkaas iyo wardoonka Etoobiya qorshay isla degeen, qorsho aan lala ogeyn ayay isla degeenoo buugga Xeer Ciise ku qoran sida naloo sheegay. Qoladan beelweynta Samaroon ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay waxay ka banaanbaxahayaan waa qorshahaasi lagu dhex qariyey buugga ayay ka banaanbaxahayaan. Waa markaan xog fara badan raadinay wey. Marka labada beeloodba horta kama madhna niman caadaqaatayaal ah oo aan jeclahay fariintayda in ay labada beeloodba ay ka digtoonaadaan, waayo beelweyntu ama beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon labadooda waa laba beelood oo walaalaho dhulka wada degi jiray, laakiin waxa qorshahan sameeyey waa siyaasiyiin iyo niman jawaasiisa iyo niman dabaqoodhi ah iyo niman horgalla, ayagu horgalla inta badan u yaqaanaane ayaa qayb ka. Marka horta labada beeloodba waxaan ugu baaqaynaa nimanka Imaaraadka la shaqaynaya ee Etoobiya la shaqaynaya, ama ugaas ha noqdo ama shariif ha noqdo ama sheekh ha noqdo, wux allaala wuxuu doona ha noqdee, nimankaas inay hangool saddex afla ah inay isaga qabtaan. Horta waan ku rayn lahaa oo barnaamijka bay fahmi doonaan isaga qabtaan. Meesha waxaa ka dhacay dhimashadu, Gooniyow, 21 ruux kor bay u dhaafaysaa. Waa dhimashadii ugu dambeysay haddaan dadka ka dabageyno. 21 ruux ilaa 22 ruux baa la ii sheegay ayay horta dhimashadu maraysaa. Waa kow. Dhaawacuna 100 buu gaadhahayaa hadduuse kor u dhaafayninba, waayo saacaddan aan hadlayno 2 saac kadib dhimashaduna way badan kartaa, dhaawacuna, Gooniyo, wuu badan karaa. Laakiin hadda tirada rasmiga mar aan la hadlahayo goor dhaweyd saraakiil ku sugan halkaasi waxay ii xaqiijiyeen 21 ilaa iyo 22 inay dhimashadu tahay, ilaa iyo haddii la doono xataa haaba badiyo haddan inay wax soo dhinteenba kasoo qaado 23 ka dhigba. Dhaawacuna 100 wuu gaadhahayaa. Arrintan marka beelweynta Samaroon hadda qaabkay u banaanbaxayaan ama wax u diidan yihiin, yacni kama hor imaadsani, waa yacni si quman bay wax u wadaan. Calankoodii Awdal State bay la soo baxeen, dowladda Soomaaliya iyo Soomaalinimay rabaan, qorshahaasi horta hadda wadaan. Laakiin beelweynta Samaroon banaanbaxooda ay banaanbaxahayaan iyo lacaga fara badan oo lasoo dirayo oo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan la soconnaa inuu yidhi dhaawacyo fara badan baanu idiin qaadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo aanu idinku soo daweynaynaa Jigjiga. Nimanka ambalaasyada wada iyo dhaawacyaduba waa sirdoon iyo wardoon Etoobiya oo xaaladda maxaan ku dhahaa kasii daraya.
Ambalaastana lacag baa lagu wadaa. Rag ku rag maxaan ku dhahaa qayb ka ah barnaamijkan oo raba inay majaraha habaabiyaan ayaa qayb ka ah. Marka beelweynta Samaroon waxaan leenahay, maadaamood xuquuqdiinni iyo wixiina aad raadsanaysaan, dad Soomaaliyeedna aad tihiin, dowlweynihii dalka Soomaaliyana aad rumaysan tihiin oo maanta aad leedihiin waanu ka go'no, calanka gaarka aad qaadateen oo aad leedihiin Awdal State baanu noqonaynaa, war nimanka jawaasiista ah ee laydinku soo dhex darsanhayo ee raba inay idin marin habaabiyaan iska ilaaliya. Ambalaasta iyo waxa la idiin soo diraya Jijiga iyo Huuhaa iyo Etoobiya la wado waa qorsho la rabo in dhulkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina lagu xalaalsada wey. Tusaale, ciidan bay Etoobiya geysay oo Soomaalida ay qeyb ka yihiin iyo Xariirad iyo deegaanada dhaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Awdal ayaa la geeya gooniyo. Ciidan fara badan oo Etoobiyaana oo mine ayaa la geeyay. Ciidankaasi waxay qorshaynayaan inay gudaha u galaan oy colaadanna qaybayba ka yihiin oo ayagaa sii hurinaya colaadan, way sii hurinayaan. Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa, hadduusan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan hadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro haddayna qayb kala ahayn oo barnaamijka oromismka Etoobiya wax la dhahaa ma jirtee, barnaamijka oromismka ee ay rabaan badda inay ku qabsadaan ummadda Soomaaliyeed in gumaysi lagu geliyo ay ku doonayaan, haddaysan qayb ka ahayn, waa in ciidamada dadka lagu caburinaye magaalada Boorama laysugu keenay waa in xadka la geeyo, Xariirad iyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay kala wadaagaan waa in la geeyo oo laga ilaaliyo wey. Waayo waxaa barnaamijkan qayb ka ah in Cagjar baa qayb ka ah. In Cagjarra waxaan leenahay oon halkan fariin uga faraynaa, Etoobiya hadday wax tari, kuwii ku hoos jiray ee 11-ka gobol iyo 90 iyo dhowrka degmo ah ayay gaajo ugu baktinayaan adoo horjoogow ah. Kuwii xorta ahaa ee xorta ahaa ha ka dabageynin. Munaafaqada waanu kugu naqaanaaye, munaafaqadan ad ambalaasta iyo aad leedahay maanta ree Awdal baan u gurmanayaa, beenaalaa tahay, been baadna ka sheegaysaa, been baad barnaamijka Mustafa uu ka sheegayaa. Waa yacnihii waa barnaamij waxba ka jirin wey. Ree Awdal hadday noqonayaan maamul gaara sida maxaan ku dhahay maamulada dalka Soomaaliya, waqooyi bari iyo kuwa kale, xaq bay u leeyihiin, iyagaana aayahooda ka tashan. Laakiin Etoobiya awal horay dhul naga haysatay oo ummadda gumaysi gelisay oo shidaalkii la yidhi kooba biyo a ma lihidin. Ummadda kale ee Awdal State iyo maxaan ku dhaha gobolka Salal oo ay laba beelood oo walaala ay degan yihiin, waa beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon, waxa weeyaan Etoobiya ha kusoo horqaadina. Idinka jawaasiista ee dowlad deegaanka Soomaalida ee iska dhigahaya inaad wax u taraysaan, waxba u tari maysaane. Waxa weeye dawana hadday noqoto ayagaba idinka dawo badanba. Etoobiyadan hadda aan laga helina barastamol, wiilka yaraa maalinkii dhawata baliisha liqay, muxuu ahaa, haddii abahay kuusama ogolyahay, liqay kuusha liqay ayaa Jijiga looga waayay wax looga soo bixiyo. Ogow hadda magaalooyinka dalka Soomaaliya iyo Boorame iyo haddii Hargeysa iyo Soomaaliya iyo Muqdishona baliil baad sheegtay, waxaa calooshiisa laga soo bixinaya dadka berihiisa iyadoon operation lagu samayn ayaa laga soo bixinaya. Marka meesha aan barastamolba oolin ee gumaysigu dilay dhinaca jir iyo kooxiisa, waxaan leenahay ka daaya faragelinta aad ku haysaan labada beelood ee walaalahayd isku daraysaan. Barnaamijka ka daaya. Barnaamijka wax badan baan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, qeybaha dambe eena waan kaga hadli doonaa gooniyo. Waxaa jira Xeer Ciise, khariirad baa ku taala ninka lagu magacaabo gooniyo. Khariiradaa ku taala beelweynta Ciise, ayagu waa beel sharaf le, waxba kama oga. Laakiin yaa barnaamijkan sameeyey? Waxaa sameeyey khariiradan waa Etoobiya iyo UNESCO oo Qaramada Midoobey ah. Nimankii saanta caddaa ee gaalada ahaa ayaa sameeyey oo ayagu doonaya inay Etoobiya bad u raadiyaan. Waa qorshaha soo baxay ee saraakiil Somalilander ah oo maxaan ku dhahay kasoo jeeda gobolka Awdal ay nala wadaageen wey. Marka waxa weeyaan qorshuhu beesha Ciise, waxaan leenahay ugaaska iyo ganduhu waa dad sharaf leh. Iyagu waxay doonayaan Xeer Ciise iyo qorshahooda inay dhigtaan, laakiin niman siyaasiyiina oo Etoobiya u shaqeeya oo Aadan Faarax uu ka mid yahay oo uu Mustafa ka mid yahay ayaa Xeer Ciise dhex marsaday qorshahan. Qorshahana la dhex marshaday. Markii la dhex marsadayna ree Awdal way ku baraarugeen. Waxay ku baraarugeen khariiradda laysku dirahayo ee la yidhi beelweynta Ciise halkaana iskale, haddana xaggana waxaa iskale bahalkii budhubadhaa ee loogu raadinayo. Waxaa khariiradan ku yaala hadda ka hor baan waxaan sheegay in laami qarsoodi ah laga wado gobolka Faafan oo buuraha dhanka Somaliland iyo meesha iska qabtaan, maxaan ku dhahaa gooniyow, meesha iska qabtaan iyo dalka Jabuuti, in buuraha dushooda la marinayo oo halkaa la rabo in laga dhala rido, maxaan ku dhaha, haddii ebey kuusama ogol yahay, wada ha Zaylac baa la rabaa halkaa in laga dhala rido oo wada laami oo hadda la qardaynayo oo la samaynayaa jira. Chinaha contracta ku qaatay, Somaliland madaxdeeduna waa ogyihiin, Jabuutina waa ogyihiin, Jabuutina way ogyihiin. Wadadaas baa marka waxaa loogu gogol xaadhahayaa khariiradan bay kusoo darsadeen Itoobiyaanku. Gobolkan hadda Faafan maanta dagaal baa ka socday ninka lagu magacaabo gooniyo.
Maantadan dagaal baa ka socda. Dagaalka maxay tahay? Waa Oromaa dagaal waxay kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beesha Geri bay kusoo qaadeen. Dhulka ugu ballaadhnaa ayay kusoo qaadeen, waana layska celiya. Oromadu niman dagaalama ma ah. Marka aniga waxaan leeyahay, ama Zaylac ku sugnow, ama gobolka Awdal ku sugnow, ama gobolka Salal ku sugnow, ama dowlad deegaanka Soomaalida ku sugnow, Oromadu way soo dhardhigatay. Oromadu xogtaan hayna waxaa weeye, Gooniyow, waxay fooda gelin waayeen dalka Eritrea. Eritrea fooda waa la gelin waayey. Niman afar xiniyood leh, ya afar xiniyood oo bahalku ka horeeyo ayaa yidhi: "Fii carbal wakaase Etoobiya iyo Orome afguduuday, bal xagganaga kusoo rida, hal qashara kusoo rida." Xaggana lasu soo daayay labadan beelood ee walaalaha gobolka Salal iyo Saylac iyo degan meesha la yidhaahdo Awdal degana. Waa laba beelood oo walaala, waa isu abti, waa isku wixi. Waxa beesha waxa ka hurinayana waa jawaasiista dowlad deegaanka Soomaalida xukunta iyo kuwa heer federaal jooga ee Aadan Faarax uu ka mid yahay. Aniga marka waxaan leeyahay labada beelood: war walaalaa tihiin, isu soo noqda, wax idin dhex yaalla oo colaadana ma jirto.
Aad iyo aad. Fargada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamij Sheergaray, meel fog gaarsiiya.